Car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan sayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinaya. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana.
Ninkan aad arkaysaan ee hadlaya waa Indho Indho. Maanta waxaad ku aragtaan hadal aydinaan uga baran. Ninkaas wadaniyad fara badan iyo rajo aad u badan buu muujin jiray, laakiin maanta hadal cadho leh ayaa ka muuqda. Bal haddaba waxa hadalkaa ka keenay baa idinka dabageynaya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana inoo sii sheergaray. Waayahay, ninkani waa Indho Indho, waa nin la garanayo, waa nin xildhibaan golaha guurtida ah. Maanta waxa uu ka xanaaqay iyo kursigaa uu yidhi annagaa leh oo ninka taabta waa nin masaajid taabtay, maxaa ka keenay? Ninkan la yidhaahdo Faratoon wuxuu ka tirsan yahay ururka Kaah la yidhaahdo uu wato Maxamuud Xaashi. Muuse Biixi iyo xusbiga xusbilxaakinka Kulmiye ninkaa gacan kuma hayo, waa ninka Faratoon la yidhaahdo. Markii horena waxaa lagaga guuleystay guddoonka golaha wakiilada. Muuse Biixi hortay laba daran mid hore hortaalla maanta, laba daran mid hore baa hortaalla. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan ina Xaashi iyo Muuse Biixi iskuma wanaagsana. Faratoon oo Muuse Biixi watayna wuxuu ka galay ururkaa Kaah. Haddiiba uu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo Faratoon, macnaheedu waxa weeye inuu ururka Kaah gacanta u galay oo uu weli mucaarad ku jiro, golihii wakiilada ay weli mucaarad ku jiraan. Markii hore waa ka kaga guuleystay xusbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif waa ka kaga guuleystay Faratoon. Haddaba ninkan la yidhaahdo ina Xaashi oo aad is odhan karto talow miyuu sii ogaa inuu Cabdirasaaq Khaliif meeshan ka carari doono, ayaa waxa weeye Faratoon jeebka ku ritay, jeebka ayuu ku ritay. Iminka markii uu ninkii khadka ka baxayna, gobolkii Sool iyo kursigiisii waxa weeye Faratoon baa bannaanka u taagan. Xukuumaddina waxay doonaysaa inay halkaa waxa weeye markii hore lagaga guulaystay ay keento qof muxaafid ah, kumana jiro oo ninkii Faratoon ahaa waa ka halkan iyo ururkan u cararay. Muuse Biixi laba daran mid doora baa hortaalla. Waa mide inuu ka quusto nimankaa Indha Indha ka mid yahay ee raggaa iminka inagala sii jooga ee Sool ay ka mid yihiin, inuu raggaa iskaga quusto oo waxa weeye uu nin soo cumaamado Samaroona uu meeshaa keeno muxaafida oo laga dulboodo gebi ahaanba Dhulbahantay iyo gobolka Sool iyo kursigooda iyo halkaa la yska dhigo oo qof muxaafida la keeno waxa weeye halkaa iyo golaha wakiilada, ama inuu waxa weeye ninkaa cumaamado, uu isagu dhimbiil daba liqo oo uu ninkaa Faratoon cumaamado oo alla idinma samadiideen nimankaa ay ka mid yihiin inaa Cambaasheeyo raggaa raglabka ahay uu jeebka gashado, uu raggaa waxa weeye tooda u raaco. Ina Cambaashe halkan wuu yimi, Muuse Biixina wuxuu kala hadlay war Faratoon inoo dhis si uu noogala howlgalo nabadaynta gobolka Sool. Ninkan noo cumaamad buu yidhi Muuse Biixi, laakiin u cuntabi mayso. Sababtuna waxa weeye ururka Kaah buu ka tirsan yahay Faratoon. Ururka Kaah ninka watana iyo Muuse Biixina waxa weeye waxay kala taagan yihiin webiga labadiisa dacal bay kala taagan yihiin. Muuse Biixi laba daran mid doora hor taalla, inuu raggaa lumiyo ina Cambaashe ka midka yahay, ama inuu waxa weeye isagu dhimbiil daba liqo oo uu Faratoon waxa weeye dhiso oo cumaamado. Taasi waa qodob. Xusbiga Wadani isaguna sidoo kale ma rabo Faratoon inuu halkan yimaado. Waxay doonayaan inay sii xejistaan kursigii. Haddaba say ku xejisan karaan? Lamaba hayo qof gobolkii Sool ka soo jeedo oo xusbigii Wadani ka tirsani ma jiro. Sidee loo keeni karaa? Faratoon inuu yimaadana ma ogola oo kama tirsana xusbigii Wadani. Iyagana dhimbiil daba bay ku tahay inuu ninkaasi yimaado. Waxay iyaguna cumaamadayaan oo ay wadaan inay keenaan nin ka tirsan halka iyo Boorame, oo halkaa iyo Boorame ninka yimi oo Samaroona inay keenaan, ay kursiga saaraan. Ninkan Indho Indho waxaa ka qaylisiinaya, ka xanaajiyey xukuumaddii oo aan rabin inay waxa weeyaan meeshan mucaarad ka taliyo oo nin kale raadraadinaysa, iyo xusbigii Wadani oo isaguna aan rabin inuu Faratoon halkan yimaado oo cid kale raadraadinaysa. Waa labadii awoodood. Xusbiga Wadani awood la yaraysan kara maaha, sidoo kale xukuumadduna awood la yaraysan kara maaha. Labadii awoodoodba ma rabaan inuu Faratoon halkan yimaado. Markaa ninkan waxa hadalkaa ka keenay ninkii Faratoon oo laga meermeerayaa buu arkay, ninkii oo indhaha laga lalinayo ayuu arkay. Wuxuu annaga iyo kaasi waa isku xidhanay, 6 jirkayga baan meesha ka tegi waayay, laakiin 60 jirkaygaan ka tegaya haddii ninkaa la keeni waayo.
Waana gar. Hadeer tolaba ninkaasay nagala jooga cumaamada. Waxaa la hadlayaa xusbiga Wadani iyo in allaale iyo inta taageerta ninkaa isaga hala cumaamado. Waa kow. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagana waxaa leeyahay dhimbiiliq, waa in ninkaa kursiga la keenaa. Cid allaale iyo cid doonaha ka socda, waa in Faratoon kursigaa la keenaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaloon u gelayaa ninkii Mahdi Guuleed ahaa ee halka iyo Xamar ka soo calaacali jiray oo waxa weeye maanta waraysi bixiyey. Waraysigaasi wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah. Bal haddaba waraysigaasna waan idinka dabageynaya waxa loo soo istaaray iyo wuxuu daaran yahay. Horta ninkii Cabdirasaaq Khaliifa markuu halkan ka cararay waa kii siro badan fashiliyey. Ninku haddaanu siyaasi ahayn oo hilibgela sida loo iibiya u garanayo hudheelada, waxyaabaad badan buu iskaga dabaashaa. Ninkii waa kii wax ku biya batalaqsaday, wax kale iyo kuma garataane. Waa kii siro badan fashiliyey, niman halkan uga jira waa kii fashiliyey, waa kii wax kala waalay. Si haddaba ciiro loogu qariyo nimankaa la fashiliyey iyo indhaha Somaliland ee halkaa haya si uu duwo ayaa Farmaajo iyo niman waxa weeyaan la halmaalo oo mu'aamarada iyo sida wax laysu dabamariyo bartay ayaa ninkii dabadaa soo jebiyey. Way soo istaadheen. Waxaa la yidhi haddaba wad wax sheeg sheeg. Waa ninka la soo fadhiistay weyn weyna la soo fadhiistay. Muuse Biixi baa intuu gaari ka tegay gaarigii madaxweyne Farmaajo calankii buluugga ahaa sugan yahay ku qaldamay buu ku leeyahay. Waryaa Alle iyo ummadiisa yaqaan. Waa dubal kuwa qaldamayba ka soo qaad. Hadduu ku qaldamay maxaa macnaba ku jiraba? Maxaa macnaba ku jiraba? Adigii baa gaadhuu ku qaldamay oo uu galay. Hadduuba ku qaldamay, bal hadda isagoo calankiiba sitaa fuuloba ka soo qaad inuu fuulay, maxaa macnaa ku jira? Maxaa wax macnaa ma ku jiraan? Waa ninka hadalkaa meel la soo fadhiistay. Dee waxaana Farmaajaa kusoo yidhi si haddaba ciirada iyo leenada loogu qariyo raggaa indhuhu hayaan ee Somaliland oo dhani ay ku jahaysan tahay ayaa waraysigan loo bixiyay. Waraysigana waxa soo istaaray waa Farmaajo iyo waxa weeyaan Fahad Yaasiin iyo rag dabada ka wada iyo nimanka halkan dabka ka shidaya. Ninka odaygaana waraysigiisu saas u daaran yahay. Waraad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.